Socotaan wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Waxaan kusoo qaadan doonaa maanta xaaladii ugu dambeeyay dalka Etoobiya, Abiy Axmed iyo safaaradda Maraykanka oo qoorta isugu jiro. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa dagaalo ahli ah oo markaas weli ka socdo gudaha dalka Etoobiya. Maamulka Muuse Biixi, ninkii booliiska ahaa oo sheegay in shan qofood AIDS laga helay, uu markaasi lagu qasbay inuu beeniyo, asagana waan kusoo qaadan doonaa. Iyo xaaladda SSC Khaatumo iyo Somaliland oo meel halisa marayso kadib markii SSC Khaatumo shalay deegaano dhowr ah ay la wareegeen. Barnaamijka waxaa ula socda saaxiibkay Farogod. Farogod, barnaamij kusoo dhawow.
Waan dhowahay, Suldaan Gooniyow.
Waxaan ku hormaraynaa Abiy Axmed. Waxaa laleeyahay waxaa qoorta ugu jiro ku dhegan safaaradda Maraykanka ku taalo ee dalka Etoobiya. Waxay isku haystaan iyo qorshaha ay ka leeyihiin Maraykanku, bal noo soo koob, Faragodow.
Suldaan Gooniyo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Xaaladda dalka Etoobiya in dhawaalaba waad la socotay oo waa xaalad cakiraana weeye, waa xaalad siyaasadii ay murugsan tahay, waa xaalad dhaqaalihii dalka uu dhulka galay, waa xaalad dadkii shacabka Itoobiyaanka ahaa ay ka qaxayaan gebi ahaanba dowlad deegaanada uu ka kooban yahay dalkaasi Etoobiya. Waa xaalad aan la saadaalin karin weeye, waa xaalad la dhihi karo sanadihii ugu dambeeyeyba dagaalo holaca oo wayar qaboobaane, laakiin mar walbaba dagaalo holaca ayaa ka socda waqooyiga dalkaasi Etoobiya. Waxaan la soconnaa in Mike Hammer oo ah ergeyga u qaabilsan Geeska Afrika dalkaasi Maraykanka iyo weliba wafdi kale oo ka socda Kongareeska dalkaasi Maraykanka in dhawaalaba ay ku sugnaayeen magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Etoobiya, waxayna qorshahoodu ahaa sidii loo dhexdhexaadin lahaa, aan idhaahdee, qoomiyadda Amxaarada iyo weliba Abiye, sidii loo dhexdhexaadin lahaa ee qoomiyadda Tigreega iyo Abiye. Weliba waxa weeyaan labada qowmiyadood ee Abasiina laysku yidhaahdo iyo ninkan Abiye la yidhaahdo ee xukunka haatan haya, waxa weeyaan wadahadaladoodii waa ay midho dhali waayeen, waxayna noqdeen wadahadallo siyaasadeed oo u baahan xal siyaasadeed oo dhaba in laga gaadho. Waxa laysku haystana dhab ahaantii waa xukunka dalkaasi Etoobiya, oo sidaad la socotoba qowmiyadan ee Oromadu waa markii koowaad ee xukunka dalkaasi Etoobiya ay hanato amaba gacanta ay ku dhigto. Marka maadaama oo waanwaan laga gaadhay muddo 2 bilooda in gacanta ay ku dhigo ciidamada makalakayaaga, waa militariga dalkaasi Etoobiya, iyo weliba TPLF oo iskaashanaya deegaanka Amxaarada, in ma garanaysaaye ay isu kaashadeen dowladda Etoobiya iyo weliba TPLF t deegaanadii Walqaytay iyo Raayo oo dagaal lagu qaaday weliba gobolka Raaya. Safaaradda Maraykanka way soo dhex gasho, waxaa lagu yidhi xaaladda ka jirta deegaanka Amxaarada ee duqeymaha aad ka geysanayso ee dadka shacabka aad laynayso iyo weliba deegaankan hadda aad dagaalka ku qaaday, dagaalka cusub ku qaaday Raaya ah, waa in xal siyaasadeed laga gaadho, arrimaha joojiso. Abiyana wuu diiday. Maraykanka, gaar ahaan safiirka u jooga magaalada Addis Ababa iyo maxaanku dhahay ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo is afdhaafeen, sida wararka hadda ee madaxa bannaan ee dalka Etoobiya naga soo gaadhaya ay tibinayaan. Si fiican bay isugu afdhaafeen qorshaha iyo xalka sida uu ma garanaysaa noqonaya dalkaasi Etoobiya. Haddaba safaaradda Maraykanka waxaad moodaa in xaaladda ma garanaysaa ay uga sii dari doonto oo ay ma garanaysaa la safan doonto ama Amxaarada la safan doonto ama ma garanaysaa xaaladda Etoobiya ay culays kale lasii saari doono maamulka uu hogaaminaya Abiy Axmed. Marka laba gooroba xaaladaasu ma degana, safaaraduna waa ay ku dhex jirtaa, diblomaasiyiin kalea ku dhex jira, niman reer Yuruba ku dhex jira, sidii dagaalada kasoo cusboonada deegaanadaasi loo qaboojin lahaa.
Faragod, waa mahadsan tahay. Bal dagaalada noogu dar oo hadda dagaala weli meesha ka socda leeyahay.
Ha, dagaalada ka socda, Gooniyow, deegaano iyo degmooyin hoos taga gobolka Raayo ayaa waxaa dagaal ku qaaday jabhadda TPLF oo kaashanaysa ciidamada makalakayaaga. Xaaladii marka waxay isu bedeshay xaalad laba qowmiyadooda oo qowmiyadda ee Tigreega oo kaashanaysa, aan idhaahday, jabhadoodii iyo maamulkii uu hogaaminayay Getachew Reda iyo wax alaal wixii shacabka ahaa. Dagaal waxaa lagu qaaday deegaanadii ay Amxaaradu ka talinayeen ee Raaya, degmooyinka hoos tagahayay. Saddexdii beri ugu dambeysay dagaalo holaca ayaa deegaanada ka socday. Arrinta la yaab kale ee arrinta sii kululaysay, Gooniyo, waxay noqotay in nimankii la oran jiray ama maamulkii iyo maleeshiyaadkii Amxaarada ee ku sugnaa magaalada, aan idhaahde, magaalada Baxardaar iyo deegaanadaas kale in ay la safteen xooga Gafaano ee iskaga difaacahayay gardarrada kaga imaanaysa dhanka Tigreega. Haddaba waxay noqotay labadii qowmiyadood ee magaranaysa Amxaarada iyo Tigreega, Amxaaradii oo wadata maamulkii uu Abiye dhistay Oo wax allaale wixii Amxaare ah ay u midoobeen dagaalka ay kusoo qadeen nimanka la yidhaahdo TPLF-tu, oo laftigoodu midaysan oo maamulkooda la midaysan, iyo weliba ciidamada makalakayaaga oo garab siinaya. Marka Amxaaradii hadda kahor haddii uu jiray maamul la safnaa ciidamada makalakayaaga ama Abiye la safnaa oo ku sugnaa magaalooyinka waaweyn Baxardaar iyo maxaan ku dhahayay Gondar iyo deegaanada kaleba, maanta waa ay midaysan yihiin Faanadii iyo haddii Eebbahay kuusama ogol yahay iyo gebi ahaanba maleeshiyaadkii kasoo horjeeday ee Amxaarada ahaa ee taabacsanaa maamulka Abiye. Marka meesha waxay noqotay laba qowmiyadood, waana midda haatan ay ka dhawaaqayso ee aan idhaahdayo safaarada Mareykanka iyo gebi ahaanba wadamada reer Yurub ay leeyihiin xaaladda waa in ma garanaysa deganaansho lagu soo dabaalo. Marka mar hadday arrintu saa isu bedeshay, qoladan waxaa taageeraya dowladda Eritrea oo inta badan gobolka Walqayta iyo Raayaba gacanta ku hayo, ciidamo 80,000 ka jooga. Dhanka kale iyadana nimankan TPLF iyo Tigreega waxaa taageeraya ciidamada makalakayaaga ee dalkaasi Ethiopia ayaa taageeraya. Marka laba dowladood baa kala taageeraya, waxaana cabsi weyn laga qabaa, Gooriyow, in dagaaladani ay kusii fudaan maxaan ku dhahay dowladahaasi kala taageeraya ama uu kusii fudo dalkaasi Ethiopia. Marka xaaladda lama saadaalin karo, waa xaalad cakiraana, waana xaalad mar walbaba taagan baa la dhihi karaa. Marka Ethiopia kolley way xaabaysan tahay, waxaan rajaynaynaa inuu Ilaah isku sii xaabeeyo, isku jabto, waana arrin guula ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtaba.
Faragod, waa mahadsan tahay. Dhanka Jabuuti aadayna, Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu leeyahay anaa hogaanka u qabanayo heshiiska Abiy Axmed iyo ninka lagu magacaabo Xasan Sheekh Maxamuud. Heshiiskan waxaa ku fashilmay inuu heshiis dhex dhigo ninka lagu magacaabo William Ruto oo isku dayo inuu labada madaxweyne, madaxweynaha iyo wasaare, isu keeno. Wuxuuna isugu keeni waayey Etoobiya ayaa shuruudii kasoo bixi weysay sidii lagu ballamay in Etoobiya heshiis ka laabato, kadibna labada madaxweynaha iyo wasaare is arkaan ayaa qorshe u ahaa. Etoobiya maadaama ay cagajiiday, ay weli saraakiil Hargeysa usii dirayso, waxaa fashilmaa leeyahay. Marka arrimihii la isu keenidda ayaa meesha ka baxday. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu leeyahay waxaan ahay madaxii urur goboleedka IGAD, aniga ayaana la wareegay hadda dib u heshiisiintaas. Maxay kula tahay oo ku bedeli karaa Ismaaciil Cumar Geele?
Wallahi Ismaaciil Cumar Geelle anigu waxaan isleeyahay Ismaaciil Cumar Geelle horta waa masiibo ummadda Soomaaliyeed loo soo diray weye. Ismaaciil Cumar Geelle laga soo bilaabo 91-kii ilaa yowmuna hada waa ninka ku kala dhex jira ummadda Soomaaliyeed ee kala ilaalinaya inay midowdo iyo inay meel uga soo wada horjeedsataan cadowgooda iyo inay maamul hal mida inay dhistaan. Ninka aadka ugu kala dhex jira weye, u kala sheekaynaya weye. Xogta soo baxaysa xaqiiqatan waxa weeyaan inuu asagu qeyb weyn ka yahay qabsashada Etoobiya ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan waqooyiga dalka Soomaaliya, inuu asagu qeyb weyn ku leeyahay arrintan. In dowladda Jabuuti ay mar walba ku celceliso baa laga rabay midnimada dalka Soomaaliya waa muqadas. Ninka lagu magacaabo Abiy iyo Etoobiyaan ka noqda damaca aad Soomaali aad ku damacdeen. Hadda ka hor baad dhul Soomaaliyeed aad 1954-tii aad xoog ku haysateen ood qabsateen, oo weli ma garanaysaa dhimishiisi unbaa dambasku yar damay mooyaane aan weli laydinka tanaasulin. Haddaba muddadii hadda 6 sano ahayd ama 7da sano ahayd, Gooniyo, waxyaabaha la yaab kale waxa weeyaan ee uu qorigu ka istaagay dowlad deegaanka Soomaalida. Ilaan waxa weeyaan dhulkan Soomaaliyeed ee maxaan ku dhahay deegaanka ah 37 qabiil baa ku nool, ummad fara badan oo Soomaali baa ku nool. Weligeed iyo Allaheed laga soo bilaabo 1960-kii iyo wixii ka horreeyeyba dagaal kamuusa istaageen. Axmed Gurey baa la dagaalamay, Sayid Cabdulle Xasan baa la dagaalamahayay, Jabhadii Nasrullah la dagaalantay, SYL baa waxaa la dagaalantay maxaan ku dhahay WSLF, ONLF baa 30 sano la dagaalamaysay. 6 sano iyadoon 10 sanoba gaadhin, 6 sano markii qoriga intuu ka istaagay dowlad deegaanka Soomaalida, ilaa halkaas difaac u ahayde, uu ka istaagay, Etoobiya waxay sheegatay waqooyiga dalka Soomaaliya inay gebi ahaanba iyadu ay leedahay oo ay magaranaysaa heshiis beenaad ay Muuse la saxiixatay. Intii kalena ay leedahay waan ku darsanaynaa, oo magaranaysaa xogaha soo baxaya ay leedahay maca koonfurta Soomaaliya meel walbaba Soomaali waa dad shacab oo rucaad oo xoola dhaqato ahe, waanu ku darsanaynaa ay la taagan tahay. Haddaba Ismaaciil Cumar Geelle waxay ahayd inuu Itoobiyaanka far waaweyn ugu sheego war wax laydin hor fadhiisinayaa ma jirto dowladda Soomaaliya ka tanaasula in la dhaha weye. Marka laba gooraba aniga waxaan aaminsanahay ilaa 70-kii wuxuu ahaa ninka lagu magacaabo sirdoon reer galbeedka ayuu ahaa. Mar magaranaysa Faransiisku iyo sirdoon u ahaa ninka lagu magacaabo Ismaaciil Cumar Geele, marna Etoobiya uu ahaa oo waxaa bugaag fara badan baaba lagu qoray oo magaranaysa isagaaba afkiisa ka qirtay in dagaalkii 77-kii xataa uu ahaa nin magaranaysa jaajuus u ah ee dowladdii Mingista Xaylamaryan ee la dagaalamaysay dowladdii kacaanka ee Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariiste. Marka waxa weeyaan dowladda Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda Soomaaliya, muhiimaddu waxay ahayd inay fahmaan Ismaaciil Cumar Geele inuu yahay shaksi aan daahirin.
Shakhsi ma garanaysaa qarannimada iyo ummadda Soomaaliyeed ka soo horjeeda inuu yahay in la fahmo ayaa muhiim ah. Marka tiina waxaad moodaa dowladda Soomaaliya inay ka cagajiidayso oo siyaasad ahaan aad baan ma garanaysa ayaan u dhaliilsanahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, waayo Itoobiyaanka markii horeba diyaaradoodii baa ka shaqaynaysay, safiirkoodii baa ka shaqaynaya, maxaan ku dhahay, qorshahoodii bay wataan. Waa kuwan hadda ma garanaysa saraakiishii ay u direen magaalada Hargeysa la yidhi waxay ka sii ambaqaadahayaan heshiiskii Muuse Biixi iyo ma garanaysaa Abiy Axmed 1dii January ku dhex maray magaalada Addis Ababa. Marka Itoobiya kama tanaasuleyso, Itoobiya tanaasushana weligeedba lama arkinba. Itoobiya ajendaha u dega waxa weeyaan lug markaad gelisaba ku sii cidhiidhi weeye, lug dambe gadaal ha u soo celinine, ku sii cidhiidhi weeye. Soomaalida weeye marka mar walbaba waxa tanaasulka samaynaya, waxa aad moodo hoggaan xumada iyo ma garanaysaa iyo dowlad la'aanta iyo qorshe xumada waxa hayso waa ummadda Soomaaliyeed iyo midnimo la'aanta ay ka buuxdo. Marka Itoobiya kama tanaasulayso, Gooniyow, hadda baan kuu sheegayaa, kama tanaasulayso ee waxay rabtaa in ma garanaysaa la yidhaahdo ee war intaana qaata. Waaga dambana waxa weeyaan anu waxaan aaminsanahay hadda haddii lasu yimaado inuu dhihi doono war hedhe ninka lagu magacaabo Xasanow, war adeero waqooyiga Soomaaliya anaa gacanta ku haye, adiguna ma isu soo dhibaysaa mooyaane wax kale inuu la hor fadhiisan doono wallahi ma aaminsan. Waayo Itoobiyaanku dhaqan xumay yaqaanaan, xabad madaxooda gasha mooyaane mana yaqaanaan, caqli kale ma yaqaanaan.
Furukad, waa mahadsan tahay. Madaxweynaha Soomaaliya weli wuxuu ku adkeysanayaa inuusan la kulmi doonin Abiy Axmed uusan ka laaba heshiiska. Waxa keliya laysku hayo oo William Ruto ugu fashilmo waxay tahay in heshiiska hadduusan ka laabanin aysan marna is arki doonin. Shuruudda weli way taagan tahay. Ismaaciil Cumar Geelina waa u sheegaa layidhi madaxweynaha Soomaaliya shuruudda way taagan tahay, hadduu heshiis ka laaban waayo isma arki karno. Shuruudda keliya ku xiran in Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh is arkaan waa inuu heshiis ka laabto, sidii u taagan tahay. Marka Abiy Axmed inuu meesha mar labaad ku fashilmi doono u ag tahay, waa arki doonaa wixii ka soo kordho. Ninkii aan shalay sheegnay shanta qofood ka sheegay cudurka AIDS magaalada Hargeysa, xabsiga ayaa la dhigay ninka booliiska. Ugu dambeyntiina waa la soo daayey, waxaana lagu amray inuu raaligelin bixiyo arrintaasna ay been ahayd inuu sheego, isagoo weliba bil Ramadaan iyadoo jirto nin weyn oo oday ah ayaa lagu qasbay inuu arrintii yidhahdo waa been. Bal maxay kula tahay?
Horta waxaan ka mid ahayn warbaahintii ugu horeysay ee halkan ka tabisa, Gooniyow, in magarad hadda ka hore waynu ka tabinay in deegaanada maxaan ku dhahay maamulka Somaliland dhaqan xumo aad u fara badan lagu faafinayo oo ay faafinayaan nimanka Itoobiyaanka una sahlayaan maamulku hoggaaminaya Muuse Biixi Cabdi, oo aad moodo la garan maayo sababta ay ummadda u duleynayaan ama dulinimada ay ugu horseedayaan la garan la'yahay. Ninkan oo soo fadhiistay kana sheekeynayay si laab xaadhanna uga sheekeynayay cudurka HIV AIDS-ka ee aadka ugu faafaya iyo Itoobiyaanka dhaqan xumada ay ku faafinayaan cudurrada iyo ma garanaysaay iyo qurunka ay ku faafinayaan maxaan ku dhahaa Somaliland ku faafinayaan, ayuu si laablakac oo xaadhan, laablakac yaa la dhihina, si xaadhan oo ma garanaysaay aad garanayso qof wax og oo wax fara badan og inuu yahay ayuu ma garanaysaa ninka lagu magacaabo Gooniyo meesha uga sheegay. Isla markiiba ninkii markii warbaahintii lala kala booday xabsiga loo taxaabay muddo 6 saac uu xidhnaa. 6 saac markuu xidhnaa dib baa loo soo daayey. Arrintiina waxaa lagu yidhi marka waad aragtayoo intuu madaxa hoos u foorriyo iyo wuxuu leeyahay ciddii dhibsata ha iga raali noqoto. Waa run, waa la ogyahayba dee Itoobiyaanku sideedaba hadda ka hor baan sheegnay dowlad deegaanka Soomaalida markii uu dagaalku ka socday wax allaale wixii anji ah iyo wax allaale wixii askari ah iyo wax allaale wixii qaba cudurka AIDS-ka ee Itoobiya ku nool dowlad deegaanka loo soo diri jiray. Wax allaale wixii cudur AIDS qaba dowlad deegaanka loo soo diri jiray. Markaasaa markii ma garanaysa baaritaan lagu sameeyo, waa waxa weeyaan waa 10 sano ka hor markii baaritaan lagu sameeyo dalka Itoobiya waxay dhahaan oo dowlad deegaanka uu ku jiro baaritaan lagu sameeyo ayaa dowlad deegaanka Soomaalida waa xilliga Cabdi Iley wuxuu ka noqdaa number one buu ka noqdaa, number one buu deegaanka ka geli. Marka waxa weeyaan wax allaale ummadda Soomaaliyeed cudurra mayna qabi jirin, aidisna mayna qabi jirin, cudur kaloo barari iyo wax kale mayna qabi jirin. Maxaan ku dhahay qurunkan Itoobiyaanka haya cudurrada qaba marka ayagaa keenhaya cudurka beerahaya. Haddana arrintan kale Hargeysana waxa weeyaan Itoobiya sideedaba waxay rabtaa dhulka iyo dadka iyo badda iyo meel walbay rabtaa. Waxa weeyaan nimanka jawaasiista ee horjoogayaasha unbaa mar walbaba horboodahaya. Marka waxa weeyaan Somaliland hadda ka cusub tahay oo waa tad aragtayba, waana runtii ninku shan nin oo bal Ilaah baan kugu dhaarshay adigu naagahan yararkee anjida ee shantii tallaababa wuxuu yiri shantii tallaaba markaad qaadaba naag anji ah waxay ku haysataa iyo waxay ku haysataa bun iyo balaayay ku haysataa. Naagaha unbay dhalinyaradu ma garanaysaa sii dhaweeyaan. Marka markay meel sii maranayaan ba sii darsadaan show tu walba way sii ila cudurka la yidhi fidiya. Ethiopiankuna waxay ku bixiyaan lacag fara badan bayba ku bixiyaan naagaha qaba cudurka HIV AIDS-ka iyo ragga qaba inay tuntaan lacagaa lagu siiyo cudurka sii faafiyaan. Marka Waa dhib weyn weeye.
Waa dhib.
Marka niyo arrintaas aad iyo aad baan ma garanaysaa yaan Yaan uga xumahay ninkaas in magaranaysa xabsiga loo taxaabo, kadibna lagu qasbo arrintaa la qariyo, ummadda Soomaaliyeed loo qariyo. Laakiin shacabweynaha Somaliland waxaan ugu baaqayaa, war Itoobiyaankan haddaad maamulka iska celin kartaan iska celiyo, Itoobiyaankan iska bixiya. Haddii kale waxa weeyaan mid idinku hadhay mahayo. Sida wadamadan Afrikaanka ahee, maxaan ku dhahay, cudurrada lagu sheegay 50% inay qabaan, maxaan ku dhahay, 10kii ruux ee meel marhayaba toddoba ay qabto unbaad waaga dambe noqonaysaan. Itoobiyana qorsheedu waxa weeyaan waa inay idin laysay, meesha idinka saarta wey.
Waa mahadsan tahay, Faragodow. Dhaqaaqi ciidan ayaa wuxuu ka jiraa deegaanada SSC Khaatumo iyo Somaliland isku hor fadhiyaan. Shalayna ciidamada SSC Khaatumo waxay la wareegeen deegaanka Boqorarkeyn, waxaana la sheegayaa saaka dhaqaaqi ciidan oo kale inuu ka socdo deegaanka Maskax Buqle iyo Qorolugud, waxaana ciidamada SSC Khaatumo ay sheegeen inay la wareegi doonaan deegaano kale. Waxaa kaloo jirto garaadada SSC Khaatumo, garaad ka mid ah ayaa wuxuu sheegay in magaalada Oog ay ku ciidi doonaan, gacantoodana ay soo geli doonaan. Marka dhaqaaqyo ciidan aada u weyn ay halkaas ka socdo, waa arki doonaa wixii kasoo Insha Allah idin kula wadaagi doonaa.
Gooniyow. Gooniyo, waad mahadsan tahay. Haddaan wax yar kuugu daro, World Banki oo ah dee bangigii ugu weynaa dunida ee caawinaya inta badan ama kabayaasha dhaqaalaha siiya wadamada, maxaan ku dhahay, soo koraya oo idil, oo dalka Soomaaliya siin jiray, maxaan ku dhahay, ka caawin jiray kabayaasha dhaqaalaha iyo mushaaraadka waxyaaba fara badan ka caawin jiray, ayaa wuxuu sheegay in dowladda Soomaaliya aynay soo gudbinin muddadii 2da sane ee ugu dambeysay, inay soo gudbinin wax la yidhahda xisaab xidh oo laga rabo xisaab xidh, taasoo aysan weli ka jawaabin dowladda Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu sheegay in dowladda uu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku jiro musuq maasuq aada u fara badan, aana la sii wadi karinna ilaa ay xisaab xidh la yimaadaan, oo World Bank ay xisaab xidh saxa ula yimaadaan, inaan la sii wadin doonin caawimaadda ay caawimanayaan dowladda dalka Soomaaliya. Marka ayada laftigeedu dhankaasi waxaa ka timid caqabad ah in, ma garanaysa, World Bankiga oo caawinaya ummadda Soomaaliyeed in halkaas ay ka timaado ayadana hagardaamo kale.
Waa arkaya, Faragodow, in hanjabaad loo diray dowladda Soomaaliya, World Bank hanjabaad u diray dowladda Soomaaliya ayaan arkaya. Marka kolba inay dhaqaalaha ka joojin doonaan ayay ku hanjabayaan. Isla xisaabtankan waa wax fiican. Haddii dowladdu xisaabta ay soo celin weyso ama xisaab celin ay keeni weyso, waa qasab in dhaqaalaha laga joojiyo haddii lacala caawimaad loo sameyn jiro oo dowladda markaasi ay ku nooleed. Marka waa arki doonaa wixii kasoo kordho. Barnaamij sheergareeya, meel fogna gaarsiiya. Tan iyo kulanteen dambe xiise leh, sidaas iyo nabadgelyo.